Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Maxamed Axmed Muuse, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu tacsi tiraanyo leh u diray gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wiilkiisii lagu dilay wadanka Suuriya.
Waxaan doonayaa halkan waramaan iman inaan tacsi uga diro guddoomiyahaygii ahaana musharaxaygii Injineer Faysal Cali Waraabe geerida ku timi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samriyo iimaan ha kaa siiyo dhammaan qoyskaagii, eheladii iyo qaraabadiiba. Sidoo kale qaranka Somaliland baan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Si gaara guddoomiyaha ayaan uga dirayaa mar labaad iyo hooyadii iyo mar saddexaadba. Ilaahay baan leeyahay qoyskaa samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.